Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Ku soo dhawaada halkan iyo howl adduunyo. Soo dhawaada, welcome. Gabar kasta Ilaahay baa qancin karo. Su-aal kastoo laysoo weydiiyo si toosa ugama jawaabi karo. Intaan ka jawaabo Allah nagu anfacdo. Hayehe, meeshana waa dhaqan tahay, ilaa iyo 5000 iyo ayaalo 600 ay kusii socotaa umaleynaa. Clip xilliga hadda taagan ku nasta, dhiirigelin u badi, sheeko adduunyoo dhan kusoo dhawaada. Waxaa ka dhex faa'iidaan oo talo ah, Allah idinku anfacdo. Soo dhawaada. Waxaa jira program nagu cusub oo la yirahda Ka Faa'iideyso Soo Roor. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideysa. Haddaan soo qoro Soo Roor ee Ka Faa'iideyso, talo maxaa sidaa waxa aan ka hadlaa, haddii ay ku anfacaan usii raadsaya Amazon link qaybta hoosaan geliyaa. Isla tacaal wanaagsan. Badi meeshaan waxaa loo hagaajiyey in aan kusoo gudbino fikradaha. Anigana waa kuwaana nambarada laigala soo xiriiro. Kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Qolka dahabka iyo dhoodhoojinta caawa soo socdaa, dhiirigelina idiin soo wadaa, halay sugto insha Allah. Qolkaasaanba u badannahay ayaantaan mis dhahdeen. Haye, dhiirigelinta inta haddaan soo gudubno insha Allah. Soo dhawaada. Horta hal arrinaa jirto, waa ogsoon tihiin, laakiin waxaan kasii jecelnahay arrinkaas oo shaqeynayo. Arrinkaas waxay tahay waxa aan ka hadalno dadaa ku dhiban arrimaha dhoodhoojinta, fertilityga iyo uur qaadis la-aanta. Hadday noqoto uur, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay ayaa bixiyo, laakiin adiga oon dadaal la imaanin, gabar walba waaya, adoon dadaal la imaanin oo aanan juhdi gelinin barashada iyo nafaqada iyo xaajigaaga howlaha ka dhiman, adiga wixii kaa dhiman, afkoos duca dabadeed, haddaadan u kicin arrinkaaga, de maxaa soo cadcad? Ya isweydii. Waayo dad badan ayaa waxay dhahayaan uur qaadistii baa igu adag, Ilaahay baa bixiyey ilmo, waa ducaystay, waa dadaalay, laakiin weli waa igu adagtahay, weli waa igu adagtahay. Aniga ma aqaana halkuu hakadka ka taagan yahay, laakiin ogaada fadlan, Ilaahay baa bixiyo. Marka Ilaahay weydiista, dadaalkana wada. Maaha dadaalka ayaanaan gacanta isku qabanaa, dabadeed haddaan daalo waa ka biibaa, maaha. Marka dhagaysta dhiirigelintan tirada badan ee meesha idin taallo, Allaha idinku anfacdo. Akhyaarta sharafta leh, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Dhakhtar kastoo laguu geeyo iyo private kastoo laguu geeyo, haddii markaas aynan kuu qornayn, la dhalimaa, xataa hadduu hormoonka saxan yahay, caafimaadka saxan yahay. Mararka qaar dadku waxay dhahaan unexplained infertility aa laygu sheegay, waa maxay? Mararka qaar cudurkaaga lama yaqaano, cudurba kuma hayo. So cudur ahaana loo caleema saaraa, laakiin cudur maaha. Gabdhihii oo dhiigooda haysto, gabdhihii ugxaantooda sizekii laga rabi tahay, gabdhihiioo maaragtay hormoonkooda saxan yahay, xaajimaco cararayaashiisa millions caafimaad qaba yihiin, haddana sag ma lagu soo sari karo. Maxaa qaldan marka? Ilaahay baa garanayo, waayo wuxuu Ilaahay bixiyaa un la qaadaa, soo ma? Soo adin niyeyso, duceyso, dadaalkaagana wad. Mararka qaar dadku waxay dhahaan maba xanuunsaniye, maxaa iskala tacaalaa? Xanuun ma aha, xanuun ma aha. Sometimes adoo soco karaa gaari la raacaa ama gaadiid la raacaa, meelaa gaartidaa loo raacaa, sax? It's just wad le, adi ma kaaga darayso. Maanta haddaad nafaqa bilowdo, ugxaanta kaama daciifayso insha Allah. Daciif ma laga fisho, laakiin haddaad isdayacdo, yes, daciif waa laga fishaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Fadlan ogow, hooyada keligeed lama diyaariyo jirkeeda, aabbahana waa la diyaariyaa. Laakiin adduunka dhanaa ka gaabiya, maadaama ayagu millions ay haystaan, mar walba fursadooda way naga fiican tahay. Xataa ayaga haddii infertility lagu sheego, IVF-ka raggaa chance roon, waayo millions yaacayo, ilaahuma 1 milyan wato yaacayo ayaa xabadda ugu fiican ama cararayo xabadda ama labada ugu fiican ama 10-ka xabo ugu fiican dhab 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 loo soo siinaa. Then adiga saas maaha xaaladaada. Si kastoo lagu bacrimiyo oo lagu bacrimiyo oo lagu bacrimiyo, maybe in 10 ukun lagaa soo saaro, sideed ay noqoto waxaan waxba tarayno, rajaba lahayn. Xataa laba haddii la hagaajiyo embryoga, hal inay shaqeyso, halkii markii uurkaaga la dhigo asna inuu diido inuu shaqeeyo. Inkaartaasaa marka jirto dumarka negativeka ah.
Of course, haddii lagu dhaho xasad baa tahay, waad xumaanaysaa, because naftu ma ogolo in xaasid lagu tilmaamo, sax? Qaladaana lagaa gelaa. Xataa xaasid cad oo meel soo fadhiyo oon waxba ogolayn haddaa tahay, laguma dhihi karo waa xaasid, because automatically waxay noqonaysaa in qalad lagaa galay. So qof walba qaluubtiisa asaa og. Haddii lagu dhaho cayil iska rid, ciriiriya kugu tahay. Haddii lagu dhaho orod seexo, ciriiriya kugu tahay. Haddii lagu dhaho hadal macaan ku hadal, ciriiriya kugu tahay. Cunadan iska bedel, dawadan gado, ciriiriya kugu tahay. Marka dadka qaar daas waa dhakhtarka markay u tagaan ama gabdhaha qaarkood la dhahaa iska baxa, waayo quruxdaadii, hanaankaagii, tabartaadii, energygaagii, cayilkaagii, caatadaadii, qiyaastoodii, da'dii ceyrsigeedii, ogaashadii hormone leveladaadii, xoogaa tacabaa meesha ku jiro. Da-dina waana wadaa, dantina way kala daadsan tahay. Markaasaa gabdhaha qaarkood waxaa la dhahaa sorry, waxba kama qaban karno, waa lasoo diraa. Marka dhiirigelintan qaado, at least wax un garow. Waxaa tidhahdaa yes, waa run, habeenka fiidka maseexdo, waa run, biyahan cabaayar, waa run, nafaqada u run fertilityga kalama aqaano, waa run, da waa ay haysaa, intaasaan qiyaasteeda jira, maanta 20 jir miihi. Marka adiga basle adaa qiyaasi kara, sax? Ilaahay ka sakow, isxisaabi gurigaaga kuu privateka ah, cidle ceebtaada ma sheegtee. Fariiso, naso, isweydii su-aalo adiga kugu qaali ah. Waxaa la yidhi god iyo nin loo wado lama kala qariyo. Gabar iyo howsheeda waa isfahansan yihiin, sax? Howshaada fahansanow, meeshaana ka faa'iideyso. Hadday tala tahay, hadday tusaale tahay, hadday nafaqa tahay, waxaan kuu keenaba supportka dabiibka waaye. Qaado, ku naso, fahan, garabkaaga Allah galo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, dhiirigelintaan gelaynaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Habaryaree macaani, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxyaabaha layska gugubo ayaa kugu yaalaa lay dhahay. Waa ku dhaqaaqay, waa layga gubay. Maalintii layga gubay ayaantii hore waa roonaaday, dhabar xanuun iyo waxay ahaay waan ka roonaaday, kabacdina dhiig dhan waan iska waayey. Waxa layska gugubo miyaa dhiigga iga qaaday? Maxay kula tahay?" Hadda ka horna dhowr maraan kasoo hadlay, waxaan idin dhahay waxa layska gugubo Ilaahay baa garanayee, maaha oo keliya. Adigu haddaad cuntadaada bedelin, oodan nafaqadaada bedelin, oodan calooshaada bixin, oo jimacsi samayn, just qofkii kaa gugubaya u tagtay ama clinicgaa tagtay, waa soo carartay, gurigaa imaatay, danahaagiyaa wadatay, shaaxaagii, cunadaadii, quraacdaadii, sidii howlahaaga u wadatay, den ma eedeyn karna waxa layska gugubo. Adaan isbedel sameynay, sax? Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin weligood wax in yar iyo roon oo ka baxsan cunto Soomaali ma doonin. Bal isku day inaad cunno nafaqa la cunto, insha Allah. Arrinka kale wuxuu yahay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, wog salaamaa. Salaanka bacdi, aniga burooyinaa layga soo qalay. Buradii markii layga qalay, caadadii waa joogsatay." Again, burooyinka marka layska qalo isbedelaa la rabaa. Waa sida waxa layska guguba camal oo kale. Marka buro laga gooyo gabadha, dhaawacaa ku gaaray. Qaabka lagaaga qalay anu ma aqaano, ma gudaha farjigaa laga soo bixiyey, ma caloosha xundhurtaa lagaa dadalooliyey, ma qaliin caadi ahoo toos oo dhidhiriraa lagu qalay, ma sida nuuna caloosha looga soo saaraa lagu qalay. Adaa garanaya qaabkii operationka lagugu sameeyey. Buradaada mataqaana sizekeeda, mataqaana qaybteeda. Waxyaabaha qaarkood oo sancadaa la qabanaya intaadan gelin ka hor ka fiirso. Waa iga talo, maadaama gabar walba u jawaabi karin, intaan idinkaga jawaaba. Fadlan intaadan qaliin gelin ka fiirso qaabka lagu qalaayo, qaas ahaan haddii raximka la qalaayo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, aniga waqtigeyga waa socday, 50 sanaan kusii socdaa, dhiiggiina finally waa iga joogsaday, wax owlaada iima joogaan, inaan dadaalaan rabi lahaa. Mar badanna waxaa laigula taliyay IVF aad, dhiiggiiba mahaye, maxaan sameeyaa? Mase soo celi karaa dhiigga si dabiiciya?" Again, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Of course, 50, 53, 54, 55 waa lagu dhali karaa, laakiin fursadaadaa hooseyso. Markaa nafaqooyin top a qaadatid, laga yaaba Ilaahay idankiisa inaad soo rogaal celisid, laakiin ogow, waa rajo xag Rabbi aad ka sugaysid. Ibni Aadan hadduu ku dhaho yes, dhiiggaaga waa soo noqonaa, qalad waay. Waxaa ugu roon oo lagu dhihi karaa dhiiggaaga inuu imaado waa laga yaabaa, qaado, waa bacrimis. Bacrimisna waad ogtahay jirkaaguu sii gelaa, cillado kale oo keeni karaa. Marka dheef waxay ku dhaanto male, qaas ahaan markii la korina ugxaan, bacrimis waa kaga sii daraa. Ugxaantii oo dhan oo bannaanka soo saaraa, adna dheef ma haysatid. Hadhowna marka xataa dheef heshid, ugxaantaadii waxay ku qaadanaya waqti dheer inaad korisid. Marka nafaqo fiican ayaa ugxaan koriso. Stress iyo bacrimis iyo Wixii kuu daranoo chemical xagga iska gey, ool dabiici aadan waxba ka hakranaynin. Dabadeedna fiiri markasta 3dii biloodba iska qaad hormoonaadka dhiigagooda, arag meeshay wax kuu soo marayaan. Hadday kuu soo baxdo in, ma aragtay, dhibaatadii jirta Ilaahay kaa dulqaaday, juucjuucaa dareemaysa Ilaahay kaa dulqaaday, caadadii ama qoyaankii wixii aad rabtay kuu soo noqotay, testigana markaas rajadaadii ay kor usoo socoto, waa fahmee dabiibkaaga meel fiican oo kuu maraa. Ha kala joojinin. Laakiin haddaadan waqtina u quurin, qarashna u quurin, dee ha laysla meeraysta, waqtigana waa socdaa. Sorry, runta inaan kuu sheego waa wax muhiima. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inta badan waxaa faa'iido gabdhaha isku fiirsado. Dhammaantiin ogow, ama aan kula shaqeyn ama aan kula shaqeyn, jirkaaga u fiirso isbedelka kugu yimid. Cayil hadduu ku fuulo, inta kiilo ku saaran hadda xilligan, saa dareemaysid qalbiyan, waxyaabaha kugu adag, waxa hakadka kuu keenay. Hadday qarash tahay, u tabaabashayso, shilinkaa meel dhigataa, shilinkiisa kale you have 2 shilin, sax? Shilin shilin ku daray dheer reer Xamar, 2 shilin. Isla tacaalka Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Waxaa loo baahan yahay duco, waxaa loo baahan yahay dadaal, insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo dheef waxtar leh oo tabar iyo tayo jirkaaga siiso. Allahana ku baaniyo hadday arrinkaagu tahay xanuun taagan oo jiro, iyo hadduu arrinkaagu yahay waxaa fahmi weyse. Xataa tuhunka ama walwalka, walbahaarka waa cilad caafimaad darro, waayo qalbiga ayagu dhaawacan, dawana malaha. Waa adiga inaad cudublaysataa loo baahan yahay, inaad kalsoonidaada insha Allah dhistid, inaad ummadda dhageysatid, inaad dheefta la cuno kala baratid. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc dheefaa jirto oo dhiig beri hore rawaxay Ilaahay kusoo nabad celiyey ama ugxaan dhammaatay. Laakiin dabiibaadan beese ka bixinaynin, oodan nafaqo ayu nooc gadanaynin, iyo adoon xisaabtamaynin oo wax walba aynan kuu qiyaasnayn, xageed ka bilowda wax lasee cayilaa ku saaran. Cayilkaas waa inuu kuu qiyaasan yahay. Ma wada tihid 80 kiilo haddaa tahay, ma wada tihid 60 haddii lagugu talagalo ilaa 65, 15 kiilo ilaa 20 kiilaa ku saaran. Waxa aad la didimayso oo gymka u tagayso oo jimicsi u samaynayso oo cuntada u bedelaysid oo wax walboo baabi'i kara aad u samaynaysid, in 20-kaa kiilo tartiib si dabiici ay kugu dhaafto. Waayo hormoonka xataa qasan ama caadadan hakadka ku yimid sometimes waa cayilka ama qarasta caloosha la taalo ama toxinka jirka dhan ku jiro. Marka cleansingka laguu sheega ama nadiifinta laguu sheegayo ama soo rogaal celinta balanceiga hormoonka, qiyaastaasoo rabaa insha Allah. Of course, wixii kaloo dhuudhuujina ood sameynaysid oo adiga quruxdaadii hanaankaaga wanaajinayo waa adigii fariidnimadaada. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aad ogsoon tahay halka dabacsan, cilada meeshay ka taagan tahay, xanuunka meeshuu ka taagan yahay iyo wixii lagu xeeri lahaa. Haddaad wixii lagu xeeri lahaa duca dabadeed aad taqaanid, of course toosaa u gadanay. Taas waan gabdhaha ugu sameeyey kayd fara badan oo nafaqa ah oo kulli ay wax tar u leeyihiin dhuudhuujinta fertilityga. Of course gabadhii ballan dhigata waa. Marka soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Ballantuna waxay anfacaysaa nafaqada aniga aan ka hadlo dadka garanayo meesha laga gato. Meel walba lagama gato nafaqooyinka qaar. Suuqa si kasta haddaa usoo wareegtid ilma saaraysid, waayo online basaa lagu kala gataa. Maybe inaa websiteyada kala ka heshid, laakiin badi waxay taallaa Amazon. So qofka shaqaysto ee Amazonti ka adeegan karo, ana ballanta iga samaysan karo, horey nafaqada kaaga soo dhacee. Laakiin intaas haddaadan isla haynin, dhiirigelintan iska sii dhegeyso, xisaabtan adi. Haddaad gym u kici lahayd, haddaad Ilaahay idinkiisa Qur-aan isa saari lahayd, haddaad buuqii qaylo joojin lahayd, haddaad hagar iyo dhagar joojin lahayd. Of course ani wax badanaa idinka dareemay, laakiin qushi dhiirigelinta laba qofood haddii ka faa'iidaysato waa ku qabaa. Gabdho badan ay dhahaan nafaqada aad tilmaanta magaceeda nala share garay. Of course waa idiin sheegay, meeshaan dhiirigelinta ayaa kuu fariyay. Wixii dhaafa ballanta markaa dhigata ka bacdiyaa helay. Ha iga xumaanin, sidaan u shaqeeyaa saasa. YouTube-leyda kale haddaad aragtiin ayagoo wax ka daba ordaayo, Allah idinku anfacdo waxay idiin sheegeen. Laakiin aniga dhiirigelinaad iigu timid, dhiirigelintaa kuu firiya, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin wixii dhaafa iyo ciladaha laga hadlo, wixii u roon doonaan ku dhaha. Maanta haddaan ku dhaho timihii hadday ba'ayaan, bal gaabi, xirxir, saliidaha mari iyo wixii kaloo Alla iga soo qaado. Haddaan ku dhaho soo roor, waa ka faa'iidayso, waxbaan kuu sidaa, shampoo maan sidaa, maaragta hair mask maan sidaa, hair oil maan sidaa, waxaan kuu sido oon kuu keeno dunida daafaheeda meel allaale meeshaa ka joogtid kala bax inboxka YouTube-kan. Hadduu yahay siidaa su-aalahana, waa su-aal iyo jawaab, wixii lay weydiiyey ayaan waanadeeda kaa siiyey, saas ii fahan. Haddaad channelka si boodataan, kheyr Allah si waa nila si booda. Haddaad si boodinin, dhib male, wixii niligugu talagalaan nilii soo dhigay kasii faa'iidaysta ila garayaa. Ahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Su-aalo aada u fara badan ee ka baxsan waxaan aniga ka hadlo ama dhuudhuujinta qaybta Qalbiga iyo dhimirka iyo ciladaha dhaco aa laysoo weydiiya, maadaama waana aan ka shaqeeyo oon hoos hoos u bixiyo. Su-aalahaas waxaa ka mid ah isbedelka menopause-ka iyo ciladahu jirka ku keeno, hadday tahay indhaha, hadday tahay maqaarka, hadday tahay lafaha, hadday tahay caadadoo cararto, hadday tahay timahoo daato, hadday tahay ilkaha, hadday tahay bodyga, hadday tahay xasuusta ama memoryga, dareenka, isbedelka oogada oo dhan, duqnimada timaado ama symptomka ageka oo yimaado. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa, wax fara badan waay. Of course, waxaan soo wadaa program 50+ la yiraahdo oo asiga loogu talagalay, insha Allah, gabdhaha aan la shaqeeyaan ugu talagalay qeybta qeybaha kamida qeybaha ayaga nafaqada loo dhigo in supportkaas la dhigo. Marka taasna gooni uga sheekaysan doonaa, insha Allah. Wixii dhiirigelina, of course, haddaad subscribe-ka saarataan, gambaleelka furataan, waa inoo iyo inta hadduu Ilaahay yiraahdo. Of course, cilada aad u fara badan ayaa menopauska kabacdi yimaado. Saa usii ogaatid oo uga fooljegnaatid, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadday tahay dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta arrimaha fertilitygana, channelkeena Dabiibi Dadaalo aaday, intana weli way inooga socotaa. Haye, waa fahanteen u malaynaya aniga saan u shaqeeyo. Adiga naftaada waxa laga rabo u dabacsanow naftaada, duceyso, Ilaahay bari, intii islaami Ilaahay u bari haddaad awoodo. Of course, waxaad adiga baxsataa unbaa kuu yimaado. Haddaad qof duca qabaa tahay ama gabar duca qabtaa aad tahay, waxaad filataa waa khayr, insha Allah. Haddaad inkaarsato laakiin ila garahe. Soo dhawaada, welcome. Dabiibi Dadaal haddaad danaynaysin, nambarkaana si toosa looga dalbadaa. Please, su-aalaha ka daaya, waa ballanta oo keliya. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Nambaradiinaad markasta soo geli kartiin wixii su-aale ah. Of course, adinkuba nambar la-aan ma tihiin oo ma dhihi kartiin "Maama, meel kaloon su-aal kaa weydiiyo ma jirto." Haye, ii soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin saa lecturada u dhagaysatiin. Inkastoon soo kookoobay, ka raalli ahaada, waayo waqti ma jiro, programkuna waa dheeryahay. Haye, akhyaarta sharafta le, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Programmada ka faa'iideysa dabiibka, insha Allah. Adeegyaa idinkugu jiro, laakiin badi waa adeeg. Waxyaabaha qaarood ka cabanaysaan, insha Allah, waa dul mari doonaa. Xanuun badanaa jirka laga tabtay, marka waxaan soo wadaa xoogaa dhiirigelina oo bal meelaha laga tabtay, hadday tahay sin, hadday tahay jilib, hadday tahay dhabar, hadday tahay tun, wax walba wixii la mari lahaa iyo wixii loo cuni lahaa, insha Allah, waa inoo next time haddii.